Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 8-da bisha August sanadka 2025 oo ku beegan 14-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana saaka waxaa ka mid ah Xamaas oo si cad uga hor timid hadalkii Netanyahu ee ahaa in dalal Carbeed uu ku wareejinayo Qabza marka uu qabsado kadib. Falastiiniyiinta oo keliya ayaa yeelanaya go'aanka iyo cidda maamulaysa Gaza, ayay Xamaas si cad u tiri. Jordan oo noqotay dowladdii Carbeed ee ugu horreysay oo ka soo jawaabta hadalka Netanyahu ee ah in uu ku wareejinayo dalal Carbeed marinka Gaza. Haddaba qabsashada Gaza ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil ay ku qaadan karto muddo 5 sano ah. Maraykanka oo ku baaqay Xamaas inay isdhiibto islamarkaasna hubka ay dhigto. Israa'iil iyo Masar oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 35 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Masar iyo Suudaan oo mar kale ka hor yimid qorshaha Itoobiya ee biyo-xireenka weyn. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo ku dhawaaqay in la soo qabto madaxweynaha waddanka Venezuela in lagu bixinayo 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maxaa laga rabaa? War baan idinkugu haynaa arrintaas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, saaka waxaynu ku bilaabaynaa Itoobiya biyo-xireenka ay waddo waxaa la furi doonaa bisha fooda inagu soo haysa ee Sebtembar, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Laakiin arrintan mar kale waxaa ka hor yimid waddamada Masar iyo Suudaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo labada waddan ay kaga soo horjeedaan qorshaha Itoobiya. Masar iyo Suudaan ayaa si wada jira waxa ay sheegeen inaysan aqbalayn tillaabooyinka halka dhinaca ee Itoobiya ay waddo ee biyo-xireenka weyn, kadib markii Addis Ababa ay.